Su'aaladood oo ka timaaday dhinaca shacabka, keeneenna xildhibaano federaal ah oo gartay qadiyadda dadka iyo ummadda iyo danta inay dan u tahay shacabka, dhibaatooyinka ay sheeganayaan in wax laga qabto. Marka koowaad, guddoomiye, adiga saa uga qabatay iyo tiimka soo diyaariyey iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, xafiis walba ee dowladda Soomaaliya leedahay si aada ayay arrintan oga dhiidhisay. Shacabka dadka loo shaqeynayo waa ayaga. Dadka bajaajleyda, dhalinyarada waa dad da'deenna ah, meeshana annaga u joogno af ahaan, hadal ahaan, annagoo ka matalayna golaha shacabka dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf runtii gebi ahaanteennaba ah inaan aragno qaabka dowlad dhiska Soomaaliya iyo waddada uu ku socdo iyo miisaanka ay leedahay, sida loo xaliyey dowlad ahaan. Ma quman tahay? Ma qumaneyd? Haa. Maalintii aan wada istaagnay, shacabka ay qeyliyeen, bajaajleyda ee hadashay, waxaa u tegey bartooda ayagoo ku hadlaya askar Soomaaliyeed oo ciidanka booliiska Soomaaliyeeda la hadlay, dhegaystay waxqabadkooda. Waxaa tegay taliyihii gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo goobta ay ku doodayeen, ku hadlayeen oogu tegay. Waxay gaartay ilaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa uu ka hadlay. Waxaa ka hadlay baarlamaankii oo hadda aan u wada fadhino ka doodaya. Waxaa ka hadlay golihii xukuumadda qaranka Soomaaliya oo qaraar cad wax walba oo ku socday kana socday dhibaatana ku ahaa shacabka ka hor leexinayay. Maanta waxaan maraynaa miisaanka garaafka dowlad dhiska Soomaaliya meel la dhihi karo waxaan taagannahay annagoo aan isku sacbinno haddaan shacab nahay, sidoo kale inaan ka doodeyno una doodeyno meel awalkii hore looga doodi jiray golihii baarlamaanadii mararka qaar la dhihi jiray lacag bay qaataan ama waxay qaataan laaluush oo wax uma doodayaan, danahooda u doodayaan. Maanta waxaan u taagannahay dowladdaas. Waxaan u hambalyeynayaa runtii gaar ahaan saaxiibadii baarlamaanka ku jira oo u badan yihiin dhallinyarada Soomaaliya una taagan tusayana maanta waxaan joognaa qaran la yidhaahdo Soomaaliya. Shacab, dowlad, baarlamaan, boliis, xukuumad, madaxweyne, hal far ayaan nahay. Waxaa halkaas haddana sii xigta oo taagan dhabarkeenna in qadiyado adag dalka uu taagan yahay. Waxaan aaminsanahay in hadda ay dhammaatay doodii ahayd, miiskana la keenay, war maantayto canshuur ma laga qaadaa mise ma laga qaadayo? Dowladnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya waxay kow ka tahay dowlad wax lagu noqon karaa waa canshuura. Baarlamaanan inta fadhin karin haddaan canshuur lahaynin, askari ayaan u tegi karin oona ka tarjumi karin shacabka, tuugaan la qaban karin, shabaab aan la diriri karin. Meesha aan taagannahay marka waxa weeyaan xukuumadda iyo dowladda iyo annagoo baarlamaanana inaan hadda kadib ilaalino 5% VAT-ga imaanaya sidee loo isticmaalay, ma tahay kuwii waddooyinkii loogu talagalay maray. Waa qodobada noo taagan oo shacabkan inaan ku hogaaminno kuna pressure gareyno, annagoo dhan isku pressure gareyno ka dowlad ahaan, annagoo one unit ah ayaa hadda inoo taagan. Waxaa kaloo xigaya qorshooyinka hadda yaalla maanta dowlad dhiska Soomaaliya iyo meelaha ay marayso markay timaado canshuur. Qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo reer qaba analog yar ayaan tusayaa, waxaan tusayaa dirshada ka tusayaa xaalka uu taagan yahay, dowladdiisa ma taagan tahay. Dal waxaan joognaa haa 60%, 40% la leeyahay sabool weeyaan. Qofka averageka Soomaaliga ah maantayto waxa qabsanaya waxa weeyaan horta cunto ma haysataa, guri ma haysataa, jiif ma haysataa, dharna ma haysataa. Waa basic lifekaaga ma kuu sadgaraysan yahay? Dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliya, qofka dhalinyarada ah ee shacabka Soomaaliyeed ay dhegaysanaya meesha ay marayso waxa weeyaan maalin kasta sida lagugu sheegayo, balse ka duwan maanta aan kugu sheego. Maantayto dowladnimada waxay maraysaa goob la leeyahay Only waxay awoodaa mushaarka shaqaalaheeda. Waxaan gurigaaga aad leedahay, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeday, hooyada Soomaaliyeeday, gurigaaga hadduu biil keli aada haysatid, uu biilkaas awoodin inaad guriga kirada iskaga bixisid, koronto aad iska bixisid, inaad tuugsato ee qasab kugu tahay in aada noolaato. Dowlad dhiska Soomaaliya levelkaas ayuu marayaa. Halkaasaan ka jaanqaadno. Jaanqaadkeenna hadduu halkaa yahay, dowladda sidii loogu yimaaday ma tahay weli ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, isa annaga gobi ahaanteennaba? Maya, maaha. Maalintii koowaad waxaan maraynaa annagoo dhehen 22 milyan oo ayay dowladnimada Soomaaliya ku shaqaysaa, xataa shaqaalaheeda ma dhiibi karto lacag. Wiilka u shaqeeya bannaanka taagan lacagtiisa ma dhiibi karto qaar ka mida. Maantayto congratulation to Somalia, congratulation. Annaga aan isku congratulation, annaga aan isku hambaliyeyno. Waa awoodnaa qof walba oo shaqaalo ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya maanta mishaarkeeda dowladda Soomaaliya bixin karta. Haa, hambalyaa idin leeyahay. Qodobka labaad ee u tagna marka, kiradeeda iyo gurigeeda iyo meesha ay ku nooshahay iyo running costiga shidaalka gaariga ku hor yaalla ma iska bixin kartaa? Maya. Still kab ajaanib ayaan ku dhisannahay annagoo baarlamaan ah. Ma u malaynayo inaan ka doodeyno lacagtii la qaadino. Waxaan ka doodaynaa, chapterkaanna ku soo xiraynaa, inaan taageerno dowladdoo dhan halka mission ay leedahay, shacabka in loo shaqeeyana ay tahay, oo ah golihii qaraarka hadda golaha xukuumadda ay soo jeedisay. Annagana ka baarlamaan ahaan inaanan ka harin oo qaraar qaraarkaa la mida oo shacabka garab istaagaya inaan u soo saarno oona ku ayidno xukuumadda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Qof walba oo naga mid ah oo baarlamaanka ah, qof walba oo Soomaaliya, dalkan adaa iska leh, cidina uma maqna, ceelna uma qodna, ee idinkaa isku mashquulina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.